Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum, mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, ni matumaini yangu kuwa u mzima na ubuheri wa afya. Na siku ya leo tumekuandalia habari kemkem ambazo utakuwa utazipata moja kwa moja kutoka Sauti ya Imamu. Lakini kabla ya haya yote, tuanze na yaliyomo. Sherehe ya kuhitimu kwa wanafunzi wa gredi la 3 na darasa la chekechea. Mustakbali wa mtaala mpya wa elimu wa CBC. Habari za mchezo. Mwisho tunakuletea habari mchezo unaopendao ya heka heka. Na sasa tupate habari hizo kwa kina. Sherehe ya kuhitimu hufanywa kwa wanafunzi wa gredi la 3 na darasa la chekechea. Mwanaripota wetu Aisha ana mengi zaidi.
Hii husherehekewa kwa wanafunzi wa gredi la 3 na la chekechea waliohitimu awamu hiyo na kupanda ngazi ya juu. Katika siku hii ya leo, wanafunzi hao wanakabidhiwa shahada la kuonyesha wamehitimu masomo ya chekechea. Ukilinganishwa na mtaala ingine wa elimu, hakuna sherehe wala shahada pale wanafunzi wanapanda juu bila wazazi wao kujua hali yao ya masomo. Ndipo tunakuta wanafunzi wengi wameacha masomo na kujiunga na kundi haramu la kigaidi. Lakini kwa huu mtaala, wanafunzi wetu watasoma kwa bidii na tunatarajia mengi katika siku zao za usoni, ikiwa watafuata shauri za walimu na wazazi wao. Nikiripotia kutoka Sauti ya Imam, jina langu ni Aisha Ahmed.
Uliza, uliwahi jiuliza ni nini mustakbali wa mtaala mpya wa elimu wa CBC? Basi mwanaripota wetu Zakaria ana jawabu kamili kwa swali hilo.
Kuanzika kote rasmi mwaka 2016. Swali ni je, ni nini tofauti kati ya mtaala huu wa CBC na mtaala mwingine wa 844? Kwanza, mtaala huu wa CBC inamalizika kwa gredi la 6 katika shule ya chekechea na kujiunga na junior sekondari. Ikilinganisha na mtaala huu wa 844, mwanafunzi anatakikana ahitimu darasa la 8 ndio ajiunge shule ya upili. Darasani wanafunzi wanafunzwa masomo mbalimbali ndipo waliko katika mtaala wa 844. Pia wanafunzi wanapewa wakati wa kupumzika na kucheza. Upande mwingine, ikiwa ndoto kwa sasa, kuna Wakenya waliosema kuwa wana shida na mtaala huu wa CBC. Jawabu lake likisubiriwa baada ya wiki 2. Jina langu ni Zakaria Go, Sauti ya Imam.
Sasa ni wakati wa kukuletea habari za mchezo kwa mwanaripota wetu Fuad.
Champions League round 16 draw was held on Monday, November 7 in Nyon. Defending Champions League Real Madrid will face Liverpool in the Champions round 16. A repeat of last season final while PSG will play against Bayern Munich. Madrid are seeking to win a 15th European title in June's final in Istanbul, having claimed a 1-0 win over Liverpool in last year's final in Paris. Madrid also beat Jurgen Klopp's Liverpool in the 2018 and 22 final. Extended their Champions League record of 14 titles. Meanwhile, PSG, who finished second in Group H, remain on hunt for their first Champions League title and will have to go through familiar foes to do so, having last met Bayern in the 2020 final, which they suffered a 1-0 defeat. Elsewhere, Chelsea drew Borussia Dortmund, meaning forward Christian Pulisic will return to his former club for the first time since leaving for Stamford Bridge in 2019. Manchester City is their way to top Group G and were drawn against RB Leipzig, while Tottenham Hotspur face AC Milan. Round of 16 first leg will take place on Feb 14 to 15.
And February 21 to 22 next year, with the second leg due to be held on March 7 to 8 and March 14 to 15 next year. The final is scheduled for June to the Ataturk Olympic Stadium in Istanbul. I am Fahad Adan reporting from the Voice of Imam Ghazali.
And lashed in with power to add by Kalidou Koulibaly! He has given that the lot.
Pia mwanaripota wetu Ridwan Muhammad ametuandaa habari ya mustakbal wa CBC kwa lugha ipendayo ya Kisomali.
Manhajka CBC waa manhaj cusub ay soo saartay dowladdii hore ee hogaamiyay madaxweynihii hore ee dalka, Mudane Uhuru Kenyatta. Dowladdaas ayaa sheegtay inuu faa'iidooyin badan u leeyahay manhajka CBC, waxaana ka mid ah faa'iidooyinka ay sheegtay in ay yareyn doonto baahiyaha shaqo ee ka jirta waddanka. Balse madaxweynaha haatan xilka hay, Mudane William Samoei Ruto, ayaa sheegay xilliga uu ku guda jiro ololihiisa madaxtinimo inuu dib u eegis ku samayn doono manhajka CBC. Dowladdiis isbuucyadii ugu horeysay ee dowladdiisa ayuu soo saaray Madaxweyne Ruto xubno isugu jiro waalidiin iyo macallimiin iyo aqoon-yahano si ay waraysi ugu soo qaadaan waalidiinta iyo macallimiinta ku kala sugan daafaha dalka. Labadii isbuuc ee lasoo dhaafay ee xubnuhu soo saaray Madaxweyne Ruto waxay socdaal ugu soo mareen gobolka Waqooyi Bari, iyagoona socdaalkooda ka bilaabay ismaamulka Mandheera. Waalidiinta iyo macallimiinta ismaamulka Mandheera ayaa kasoo horjeestay manhajka CBC, waxayna sheegeen inay u haynin dhaqaalo ku filan. Balse ardaydii ugu horeysay ee manhajka CBC ayaa imtixaankooda qaran u fadhiisan doono taariikh 28 ilaa 30-ka bishan 11aad ee Novembar. Ridwaan Maxamed Ridwaan, warbaahinta Imaam, ismaamulka Mandheera.
Bila shaka sasa ni wakati wa kukuletea makala uipendayo ya Heka Heka.
Qayb yar oo waxaa jirtaa riwaayad oo ilmaha diyaariyeen oo idaacadda la socota, aan daawano insha Allah.
Asalaamu calaykum. Calaykum. Ay Batuul, xaaladda? Sele? Waa fiican. Ay ilmihii ka waran? Waa fiican. Duqi meeshaan hayaa? Baadiya. Saliidaan iigu shubay meesha. Bas, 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 bas. Saliid waa qalowdeeda, ma waalanto. Hayga dhameen lacagta walaala intaa mudeen aan kusoo qaaday.
If you hear your name, say "Present, sir." Bilal Sheikh Ibrahim. Abdurrahman Muhammad. Abdulghani Mukhtar. Muad Sugal. Shamsa Abdi. Leila Khalif. Safiya Ibrahim. Now you can sit down. Now what do we have? Now we learn English. Write the notes that I will write. I will write.
Maanta waxaan baranaynaa shantan xaraf oona xarfo noo cusub ah. Waxaa ka mid ah new words: baby, elephant, dog, fish, lion, lion. Su'aalan weynaa.
Excuse me, sir.
Welcome.
Lacagta bisha yaa? Lacagta bish soo dhiib hadaa wadid. Yaa kaloo wada? Ku kala muudo. Intiinanka lacagta ma dhiibin, magacaa hadaa maqashid, lacagta bisha soo qaadi, waddadanaad fadhiisan, aan waalidiinta toosa loo aada. Lacagta bisha soo qaada. Bilaal Sheekh Ibraahim, Mucaad, Leyla Khaliif, Safiya Ibraahim, Shamsa Cabdi, lacagta bisha doona.
Yaa lacag bil ah cuntada cunaysiin awla karley, lacag bil inta laga keena. Abay Batul, adina iisii fiiri cuntada soo bax, inkaara idinku dhacdo. Awkii meeshaan hay soo bax iig. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Hay macalin, maxaa jira? Ilma maxaa usoo fiijis?
Ilmaha lacagta bish ma dhiibin.
Abaar Mandheera inay ka jirto waa ogtay, lacag bil maxaa la dhahaa?
Abaar haddaa jirtaan lacagtan rabaa.
Lacagtaan rabaa ah?
Haa.
Meesha aad maxaa kusoo fadhiisay? Lacag aad doonaysaa soo maaha?
Haa, lacagan doonaa.
Lacag haddaa dhulka ka soo qoday, adi maa ka soo qodid? Meesha maa soo fadhiisan lahayd?
Dhul la qodaa ma ku dhihin, lacagta siyaani.
Lacagta intaa laga keena, abaaraa jirta, noo sug, duq meeshaana baadiyo ku maqan yahe.
An duq baadiya hadaad jirta inta imaa lacagaan rabaa, duqaas ma rabani.
Lacagta ma la soo dhalaa marka?
Ma lacagta siyaani.
Adi fiiri, waa la arki jiray dad lacag lagu lahaana, laakiin ma arki jirin saan la yeelna, ama ilmaha transfer ii sii ama ii sug, labadaas mid waa.
Haye, meeqaa beri lu sugaadi?
5 beri.
Ilmaha galaas kala geli. May, may, soo laabo, soo laabo.
Ma isbedele haddana.
Lacagta bishaa la rabaa, cad ma jiro, macallimiinta lacag ay rabaan ani.
Haddaan 5 beri soo miska af garan.
5 beri waxaa laa ma jiraan, 5 beri kataa badan, ani lacagaan rabaa.
Ay, 5 beri kama soo gaabin karaya ani.
Ani 5 beri waa igu badan.
Waa igu badan taha?
Haa.
Hay, transfer ii qore, warku waa gaaban yahay.
Transfer ina la qornata, lacagta soo dhiib.
Lacagta soo dhiiba?
Haa.
Lacagta waa lagu keena. Ilmaha maxaa bartaan horta idinka? Lacag walba markay soo fiijisaan.
English dhammaan waa garanay.
Waa garanayna?
Haa.
Magaceeda xataa English ma ku dhihi karto, markaasaa lacag i weydiin. Lacagtaada 4 beri haddana hay. Aabahood ma joogay ilmaha.
Ay, keen galaas kala geen ilmaha.
Hay, soo bax. Galaas gala idinkana.
Macallin, lacag bartaan galaaska geli.
Good. Number two, clap for him. Number two, a girl. Shamsa. Clap for her. Three, a boy. Labada midda ugu dambeysa iyo question ugu dambeeya ku dari doono waa homework. Soo answer beri baa nagala rabaa. Soo answer beri aa nagala rabaa. Hadda cid waa aadi kartiin. Asalaamu calaykum baza. Seetin?
Calaykum assalaam.
Seetin?
Hala fiican.
Lacagtaan rabaa.
Lacag lamaayo sugteeda.
Aan guri kiraa laga sugaa, wax walbaa laga sugaa, waalidiina ay sugaayo. Abaarna waa jirtaa, waa ogti dadka baadiyaha kala maqan, dadka baadiyaha ku maqan anaa lacag igu sugayaan, iska lacag.
Walaalow, u sheeg inaan lacag lahayn, lacag waa lagu siin doonaa maalimo sugteeda.
Taariikh 15 aa lasii maraya, lacagna ima siinin, maxaa?
Dhib male, waa lagu soo raadina. Abaar waa ogtada inay jirtee, ilmaha galaaskana la fiijinay u joodadee.
Ilmaha galaaska haddaa la fiijin, anaa fiijinto ku weydiin, lacagtii aan ku weydiistay.
Dhib male, lacagtaa waa lagu siinaa, u sug sida 2 beri u sug.
2 beriya?
Haa.
2 beri way igu badan tahay, ka soo gaab.
May, 2 beri kadib ma dadkii kaataa lacagta waxaan keenaynaa saddex saddex beri ay ku hayaan. Dhib male, adin 2 beri iskiga sug.
Hay.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay.
Waa fiican.
Xooleygaa soo doontay, lacagtaydan rabaa walaalow, lacagtayda siiya guriga kiraa. Waxaan isku ogeyna taariikh 2, taariikh 2na waa la dhaafay.
May, 2 maalmood ii dulqadanaa ku siina.
2 maalmood wax lama jiraan walaalow, taariikh 15 aa lasii marayaa, bishi waa dhammaatay, taariikh 2 si siin jirtay, haddada ii baahan ee walaalow, lacagtayda siiya.
Taariikh 15 soomaa, taariikh 17 kugu siina.
May, may, waxaas ma jiraan walaalow, hadda kaleen guriga iskaga tag.
Kama tegi kari, lacagta guri kale on aad ma laha, lacagaa laga rabaa meel walba.
May, may, Waxaas ma jiraan walaalow, niyo alaabtaada rara ee dhinacay dhaaf niyow, kacbax.
Walaalow, alaabtii soo celaya.
Waxaas ma jiraan niyow, waxaas ma jiraan. Maxaa adi lacag waa ku sugi waa diiday, maxaa intaan ka badan intaan ku geynaa?
Walaalow, anaa kuu keenaa 2 maalmood gudaheed.
Ilmaha Ilmaha guriga laga rabaa, waxaa laga rabaa, intaan ka badan kuguma dul qaadan kara, soo bax niyow.
Walaalow, anaa kuu keenaa.
Waxaas ma jiraan niyow, maxaa walaalow waa niyow marka.
Aab, anaa kuu keenaa 2 maalmood gudaheed ii qabo.
Waxaas ma jiraan ab.
Ab, 2 maalmood bas ii qabo.
Maya, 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 ab, waa lasoo dhaafay labadaa maalmood.
Hadda igu dar haddana.
Hadda waxaan ku ma jirto, taariikhta sii maraha.
Aya, taariikh 17 kugu keena.
Maya, maya, ma jiraan, waa igu dheer intaasayto abo.
May abo, 2 maalmood bas igu dar.
Maya, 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 wax ma jiraan niyow.
Hay abo, alaabta la ii kaltuun.
Hadda hal biri ku siinaani.
Hay.
Hay, 5 daqiiqo.
Bila shaka hapo ndio tamati yetu ya leo. Habari yetu zinakomea hapo, na nawatakia kila la heri na muwe na siku njema ya kheri nyingi.